Turkiga ayaa gaadiid dagaal ku wareejiyey dowladda Soomaaliya, waxaana laga hadlay qorshaha qalabeynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Munaasabad kooban oo maanta lagu qabtay xarunta Turkisom ee tababarada, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socda safaaradda Turkiga iyo saraakiisha Turkisom iyo xubno ka socda dowladda Soomaaliya, waxaa maanta munaasabadaasi lagu soo bandhigay gaadiid dagaal oo lagu wareejiyey ciidamada dowladda Soomaaliya. Gaadiidkan ayaa la sheegay in lagu talagalay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana lagu wareejiyey ciidamada Gorgor oo la sheegay in iminka howlgalladaasi iyagu ay qaadayaan. Waxaana saraakiishii ka socotay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ee munaasabadda ka qayb galan ay sheegeen in gaadiidkaasi dagaal ay maanta guddoomeen oo kaga yimid dhanka iyo Turkiga, islamarkaana sidoo kale dowladda Turkiga ay uga mahadceliyeen doorkooda dhanka iyo qalabeynta ciidamada qalabka sida. Waxaana mas-uuliyiinta labada dhinac bay sheegeen in iminka ay diyaar u yihiin inay ka shaqeeyaan xiriirka laba dal, islamarkaana Turkiga oo baritaaraya Soomaaliya iminka dhanka iyo amnigana uu ka caawin doono.